Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ka salaamaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, walaalahay meel kasta ay joogaan aan ka salaamaa. Salaam 114 igu salaamaa, anigoo ah Xaawo Mukhtaar Maxamed, Mascuud Aways Khadar maamadiisi. Maasha Allah, Mascuud sidaa hore niigu sheegayba, Mascuud wiil aniga aa dhalay waa 13 jir ee horena waa niigu sheegay. Codsigeyga horena inta Islaam mudana Maxamed way gaartay. Maasha Allah, Ilaahay hanay barakeeyo. Codsigaan soo gudbisada horta in badan waa ka faa'iiday, Ilaahayna wax badan wuu iga siiyey. Inkastoo halihii oo ani maanta aniga aa u baahnahay aana helin, halihii maanta cadada aa u baahnahay hore aan iigu sheegi kala barkiisa, alxamdulilah, walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan way isoo gaarsiiyeen. Ilaahay waxaan aaga baryaa intaas inka badan inuu ayagana Ilaahay siiyo. Waxaan haddii niiga rajaynaa qaarka kale hadda oo ii dhiman, qaarka kale ii dhiman, inaa Ilaahay subxaana qaadir intii muslim ee meel kasta ay joogto haddii codkayga ay maqlaan inay nagu soo caawiyaan. Ma fahmino? Kulley markaaniyta bixitaankeena xoogaa rajow leeyahay, muddadiinoo la qabtana way nagu soo dhowdahay, wax yaraa naaga dhiman. Wixii annagana lagu soo xujeeyena kala bar islaamka ummadana Maxamed waynoo soo gargaareen, wayna siiyeen, aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin. Inta noo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaa walaalahayga meel kasta ay joogaan inay nagu soo caawiyaan, inay nagu soo caawiyaana Ilaahay ka baryaa. Annagana say wax noo soo siiyeen inuu Ilaahay ayagana wax usoo siiyo. Taas hunkiisa inta annaga maanta aa usoo fadhiisani inaan iiga mahad celino oo wixii annaga aa helnana aanii sheegno, aanii la wadaagno. Saas darkiisa aan inta usoo fadhiisan, waayo wixii helna haddaan aamusno, shib aan dhahno, annagana qofka walaalka hamiga noo leh hami nooma lahaanayo. Wixii aan helnay natiijadiisa inaan ii sheego, aanii la wadaago dartiisa inta usoo fadhiisa haddaa ahay Mascuud Aways Qadar hooyadiisa Xaawo Mukhtaar Maxamed. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa inta dhiman walaalahay Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, muslimiin aad ay noo jecel yihiin, aaday noogu soo kaalmeeyeen. Haddana waxaan iiga rajaynaa inaa aad iyo aad noogu soo kaalmeysiin sidii dhaqsiyaha badan, waxyariisanoo dhiman, muddada gaaban oo dhaqaatiirta Hindiya ay noo soo qabteen oo bixitaanka wax yaraa naaga dhiman, waxda yar ee naaga dhiman tahay kasta dhiman inaa Ilaahay dartiis aa noogu soo dhammaystirtiin aan iiga rajaynaa. Ilaahay dartiis aan iiga rajaynaa. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, islaam meel kasta uu joogo, ani caawinaadiisa aa sugooya. Wiilkayga 13 jir waaye, halahan kadib mustaqbal oo sugaa, rajo badan oo adduunyada ka leeyahay, hagafow ka leeyahay, wax badan inuu qabsado warbiya. Marka maanta haddii annaga walaalihiin aan nahay, inigaa wax walba niiga sugoonaa. Annagana rajadii Mascuud, muslim ummadana Maxamed, walaaladayda eh, rajadiisa inigaa niiga sugaa, inigaa niiga sugaa. Waxaan ahay hooyo oo Soomaali oo daruufaysan. Marka Ilaahay subxaana qaadir waxaa ka baryaa si iniga niyadiina ee jeceshahay inuu Ilaahay nii yeelay. Inta noo kaalmaysi, inta owlaad rabto, inta maal rabto, inta caafimaad qabto, inuu Ilaahay u sahlo. Anaga sii noogu kaalmayseen, inigana madaxeena iloo Ilaahay niigu furaadsado aa Ilaahay niiga baryaa markasto aniga salaada aa dukada. Marka kaalmadiinaa sugooyaa, dadaalkiinaa sugooyaa, waxtarkiinaa sugooyaa. Kulley bas wax badanaa niiga rajeynaa inaa iisoo kaalmaynaysiin si hadda aa wax iigu soo qabateen oo iniga aa wax iigu soo qabateen aan iigu sugaa inaa qaarka dambane aa iisoo dhammaystirtiin. Rajadiina hore waa arkay, rajadiin dambaan sugaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahay, walahaasaa niiga sugaa insha Allah. Ilaahay idinkiis meel kastoo joogtiin Ilaahay inuu niigu kaalmeeyo, Ilaahay nii barakeeyo.